Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidu caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidu caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidu caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidu caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaami walaalahayga meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta aan videoga soo gelinayo waa maanta 3 ee tahay ciidda, laakiin videogan waxaan sameeyey habeenkii 29-ka Ramadaanaan sameeyey oo subaxa ciid waay la dhahayay. Waxaan sameeyey 6 saac habeenimaan sameeyey. Marka asxaabe, waxaan leeyahay waa kanalka aan wataa waa ii jeedimaho. Marka asxaabe, waxaan leeyahay marka shan xabo ukuna inta ii taalay, ii yaalay, af Soomaaliga yaa qaldine, maxaa la kiilo oo waxaa 2 kiilo oo buskud aan rabaa inaan sameysto. Intana kiilo sokor waaye, waa shan xabo ukun ah iyo kiilo sokor eh waaye. Intaas si fiican iskugu soo qasaa. Markaa isku soo qaso, 2 kiilo buraan rabaa inaan ka sameysto qiyaas ahaan. Intaasaa ka sameysanaya. Haddaa rabtid ukuntan waa ku darsanay, laakiin ani ukunta badanaa waa nii sheegay xasaasiyaan ku qabaa. Saasay tahay markaa cunaayo waa inaa kaniin xasaasiya inaan ku qaatay noqone, lagama maarmaayo. Marka waa ujeedin asxaabe, ukuntii sidaasaan budo ugu soo dhigay iyo sokortii si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Haddana waxaan ku darsaday kiilo saliide. Qiyaasta hadda intaas waa kiilo sokor eh, waa kiilo saliide, waa shan xabo ukun eh. Intaas waa asxaabe. Koob caanaha haddana feeraha u saaray. Wabacdeen markaaseet waa qabanaa, haddaneeto waa ku walaaqaa, vaniliyan ku daraa. Marka labaad haddana vanili waay. Haddana waxaan ku daraa intaas qiyaasta vanilia waa si fiican noogu caraf badnaada rabaa. Haddana waxaan kusoo daraa kaadisooy. Kaadisooyda intaasaa iskiiga badin, haddii kale kaadisooyda way kaaga soo carfiya. Anima kaadisooyda badan ma jecli. Marka buskudka waxaan jeclaa adeeg inuu ii noqdo. Marka asxaabi, kan waa qaandada, waa tirtira ujeedintoo kadan gacantaa la galaa bas. Buskudka lagu sheegayo dhanba intaas waaye. Maxaa la dhahaa, wallaahi 6 saac habeenimaan sameeyey. Maxaa la dhahaa, beri iid waa markii la dhahay, waayo aada labadan beri mashquul zaa'ida iska jiray oo maxaa la dhahaa oo guriga ah, gurigii wixii dhanaa kala nadaaminaya, kala tootoosinaayay. Insha Allah waa ila arki doontiin wax walbeeto. Marka waa kana saxankaygaa soo qaatay, saliideeda soo marsaday. Waxaan ku dhahay gaxwadeeda iska soo shubtaan ku dhahayaa. Gaxwadaas baad haystaan, wax iga maqan malahan taagana, gaxwadeeda iska cabooyaa. Bacdii maxaa la dhahaa, waa kana badhamadaana rabaa inaan ku sameeyo, asoo weyn iyo asoo yar waa, iyo loofloofkaneeto iyo buskudka makiinada oo buskudka dhaadheerkan waa rabaa inaan ku sameeyo. Insha Allah waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Muuqaalka daakeeshana like gareey, like meel dheer ayna gaarsiinaysaa. Please and please, like igu caawiya. Teeda kaleetana maxaa la dhahaa, kii koowaad waa kana hadda sameynaa. Kii hadaatay si kaloo iga noqdo, iga xumaaday kan koowaad, laakiin saddex kale labo kale miya aan kusoo baroobeeyay, aan soo tijaabiyey. Waa kana, maasha Allah, saasoo ugu soo dhacooya, innaba caadi ma ahan. Marka asxaabi, waxaan leeyahay ka faa'iideysta buskudkan quruxda badan loo, maasha Allah eh. Maxaaba meel foorna maxaa ku geynaa? Muqdisho waa ogtiin, saf foornaa loo galaa inaa oo buskudka lagu sameysto. Gurigaaga marka joogtaa maxaaba saf u galay, maxaa dhibaato u galay? Adigoo gurigaaga joogaa wax walba dhag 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 ka siisan kartaa. War macal xalwadeeda anaa samaystay aan ku dhahay, shushumoogeyga, baalbaaloogeyga kulli anaa samaystay, laakiin shushumooga ii suurtageli weyse, waa iska dhaafay. Laakiin xalwa anaa samaystay, baalbaaloogeyga anaa samaystay, shushumoogeyga anaa samaystay. Wixii macmacaan eh oo dhanba gacanteeda ii ka seeso. Maxaaba iskugu wareeriha, maxaaba dhibaato isku gelinaa? Gurigeygaan ku samaystaa tartiibkeyga, anoo iswaalin iswareerinin yaa. Teeda kaleeto waaba ogtihiinba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Hargeysa sidii Muqdisho camal ma ahan oo makiinada buskudka sameysa iyo waxyaabahaas ma lahan, laakiin gurigaaga foornadaada soo qaaday, gurigaaga ku sameysanay, wareer dhan ma jiro, waagaa ku neebso buugiga daa. Marka waa kana ujeedin asxaabe, maasha Allah, labadii saxan aan geliyey waa kasoo bixiyey. Haddana buskudka dhaadheerka waa kana, waa ujeedin dhac yaa. Anaa waa sheeqal kulli aan ku dhahay, kulli anaa jako aan ku dhahay, wax walbeeto wixii dhan waxaan taaganaa anaa sameysan kara. Alxamdulilah, shukrullah, taasna Alle u mahad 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 iska leh.
Ilaahayga caafimaadkana siiyey, ma fahamteen? Marka asxaabi, wax walba aan ku sameysanayno, alxamdulilah, shukrulilah. Marka waa kana asxaabi, xalwadeynina waa kana, nus kiilo xalwo leen ku tuurtay, laakiin halka qaladaan sameeyey waxay tahay kiilo, kiilo iyo bar xalwaan samey jiray inta badanaa, mise 2 kiilaan soo sameyn jiray. YouTube-kaygana waa ku jiraa iyagoo qurux badan oo maasha Allah eh. Marka qaladkaan sameeyey waxay tahay caleentan ku badiyey, saas darteeda keentay inay xalwadeeda madow camal ee noqoto, laakiin sideeda kale dhadhankeeda kale maasha Allah oo ahay. Marka waa ujeedin heelkeyga hadda ku shubta, waxaan ku shubay heel ahay, subagaan ku darsaday. Marka waa soo diyaarinaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa asxaabe. Marka asxaabe, waa kanaa, intan waxaan noo yaalo fadhigeenii, maasha Allah. Dadaa ii soo socday, martiyaa ii imaaneysay. Maxaa la dhahaa, sidaana u diyaariyey, ma fahanteen? Marka waa kaa gaxwadeeni diyaar inoo tahay, buskudkeeni, doorshadeeni, buskudkii kale.